Xilka lagugu leeyahay ma gudataa? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Bulsho kasta oo dunida ku nool qaybaheeda kala duwan waxaa saaran waajibaad iyo xil gaara oo looga baahan yahay inuu sida uu yahay u fuliyaan. Xilka saarani waxa uu ku xidhan yahay dhaqanka, deegaanka, haynta, xirfadda iyo qaabka looga baahan yahay in loo fuliyo. Maalqabeennadu waa udubdhaxaadka dhaqaale ee dal leeyahay, waxaana ku xidhan dal kasta wax soo saarkiisa, horumarkiisa iyo daryeelkiisa guud ee shacbiga. Waxay noqon karaan sida ay xilkooda u gutaan mid loo mahadiyo oo if iyo aakhiraba ay ku liibaanaan. Waxaanay noqon karaan kuwa ifkana aan la mahadin dhaqankooda, aakhirana ay hantidoodu noqoto mid halaag aan ka soo kabasho lahayn ay ku iibsadaan. Si loo ogaado maalqabeennadeenu inay yihiin kuwa faa'iido iyo ribix u gaara oo keliya raadsada iyo inay yihiin kuwa naftooda, shacbigooda iyo dalkoodaba ammaanada loo dhiibay oo Ilaahay iska leeyahay kuwa uga faa'iideeya. Si aan arrimaha u kala ogaano, waxaa loo baahan yahay inaynu wax isweydiinno. Ma yihiin kuwa hantidooda ay gacanta ku hayaan ee moodka iyo noolkaba ah mid ay ugu dhowaanayaan Ilaaha weyn ee ina abuuray? Ma yihiin kuwa hantida iyo ammaanada ay hayaan shacbiga waxtar u leh oo ay dana guud ku qabtaan? Ma yihiin kuwa u adeegsada daryeelka danyarta iyo masaakiinta, kuwa gacan qabta walaalahooda baahidu u keentay? Ma u roon yihiin oo si cadaalad ah ma ula dhaqmaan dadka u shaqeeya? Ficilada ay ku kacayaan ma yihiin kuwo adkaynaya midnimada iyo isu soo dhowaanshaha shacbiga dhigooda iyo xukuumadda? Ma yihiin kuwa ilaashada in hantidoodu ahaato mid xalaal ah? Maalqabeennadu ma yihiin kuwo ahmiyad weyn saara sida ilaashan lahaayeen faa'iidada iyo ribaxa oo keliya xilli kasta oo ay ka mid tahay xilliyada duruufaha adag la wajaho? Ma u malaynaysaa inuu haba yaraatee qaabka dhaqankoodu meel uun ka shabaho amiirulmu'miniinkii saddexaad ee Cismaan binu Cafaan siduu u dhaqmay xilligii abaarta adag ay la soo deristay muslimiinta? Xilligaasi waxaa gabaabsi ahaa raashinka, waxaana soo galay safar, waxaana ka hortegay ganacsatadii oo dhan oo doonayey inay iibsadaan. Qiimaha ay ku iibsan lahaayeenna waxa ay kordhiyeen 7 jeer libilaab. Hase ahaatee Cismaan binu Cafaan waxa uu diiday inuu kaga iibiyo qiimahaas aadka u sarreeya, wuxuuna ka doorbiday isagoo aan waxba kala hadhin ee dadkiisa abaaruhu haystaan u qaybiya. Ma filayo in maalqabeennada qarniga 21aad oo ay ka mid yihiin maalqabeennadeennu sidan oo kale inay yeelaan. Hase ahaatee waxaan leeyahay, maxaa u diidi karaa in hantidooda qayb yar oo ka mid ah abaaraha ama saasaanta abaareed ee sida isdabajoogga ah Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa ay wax ugu huraan? Waxaan aaminsanahay hubaana in maalqabeennada dalku maaliyadda ay haystaan u adeegsan karaan tallaabooyinkii Nebi Yuusuf ku taliyey in lagu dhaqmo sidii looga badbaadi lahaa 7 sannadood oo abaareed iyo sannado isuma yeedhaan ah oo ka dambeeya 7daas sannadood oo barwaaqo ah. Nebi Yuusuf waxa uu ku taliyey in dalaga 7da sannadood ee barwaaqada ah in dhulka ka soo godana in lagu quud laga reebo loo kaydiyo 8da sane ee abaarta, waana mid lagu guulaystay. Waxaan leeyahay hantida dalka oo ugu yaraan 70 ilaa 80% ay maalqabeennada dalku leeyihiin, lacagtaas waddankeennu waa u kayd oo baananka dalka dibadda iyo khasnado u gaara ayay ku jiraan. Waxay ila tahay kaydkan oo si cilmiyeysan oo kharashaysan loo adeegsadaa inay maalqabeennadeenna uga faa'iido iyo khayr badnaan lahayd, shacbiguna uu ka heli lahaa horumar iyo nolol wanaagsan. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ina baray inuu Ilaahay ugu jecel yahay dadka ka ugu waxtarka badan. Maalqabeen noqo ka xaqa lagu leeyahay ka guda ammaanada si aad u liibaanto. Inta waxaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.